Kula soo halgantay. Waxaan goobjoog ka ahaa shirkii Boorama anigoo xilligaa dhallinyaro ah oo weliba aad uga yar inta maanta qaarkin yihiin. Waxaan ogaa intii jidkii loo soo maray Somaliland iyo sooyaalkeeda. Somaliland markaan xaqiiqo ka hadallo, 15kii sane u horreeyey waxay u socotay xawli wanaagsan, dad ka soo dooganaya dagaal sokeeye iyo burbur oo dowladnimo dhisanaya ma sahlana. Laakiin maalintii madaxweynihii horreeyey ee dimuqraadiyad lagu doortaa hirgeliyey doorashooyinka, ee uu weliba golihii baarlamaanka ee xilligaa joogay oo diidanaa in la beddelo uu maxkamad la tegey oo uu ku fuliyey dimuqraadiyaddii iyo garsoorkii xilligaa in la beddelo oo ay doorasho dhacdo. Doorashadaa wixii ka dambeeyey madaxweynaha waxaa ku soo baxay mucaaradad aan la filanin oo qarannimada aan runtii u ahayn ehel iyo waxtar. Markaan si xaqiiqa uga hadalo, waxaa bilaabmay 17ka sane ee ka dambeeyey nidaam cusub oo qaybina ahayd mucaaradad lagu hadlaysayo oo dalku yaanu hore u socon ah, intii dambena ay ahayd maamulkii iyagu ay ka talinayeen, gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo markuu talada dalka qabtay aan anugu aaminsanaya inuu dalku dib u noqday run ahaantii. Taasi waxay abuurtay maanta in dhallinyaro badani u holladaan siyaasadda dalka inay soo galaan, in ay kor ula kacaan madaxa oo ay urura sameeyaan. Waxaan qirayaa 2012kii Mujaahid Cali wuxuu ahaa raggiina hor kacay aniga iyo Jamaal markaannu UCID dib u bakti afuufaynay aanu soo saaraynay, oo runtii ay noo suurtogeli weyday inaannu sii ilaalino jiritaankii xisbiga Udub, laakiin ay noqotay inaannu UCID soo saarno, taasina ay nala gaadhi weyday inaannu ku gaadhno halgankii ahaa doorasho inaannu ku galno. Siyaasad xumadii dalka taallay ha noqoto, waa aragnimo la'aan nagu dhacday qaarkaya ha noqoto, taasina halkaasay ku banjartay. Maanta waxaan leeyahay wakhtigii waxa la gaadhay ay dhallinyaradu mar labaad ku dhiiran lahaayeen siyaasadda. Taasi waata keentay annagu inaannu mar kale soo curiyo xisbi urur aan ugu magac darnay Curad, oo aan balaawaalka iyagu ahaa inuu Curad u noqdo nidaam cusub oo siyaasadeed oo ka duwan waxa ina soo maray dhowr iyo tobankaa sane ee u dambeeyey ama 20ba, oo aanu leenahay waxa ay fadhid ku noqotay horumarkii dalka iyo nidaamkii dhaqaalaha iyo wax dhan walba. Ummadi hadday kori weydo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaanna kori mayso, horumarna samayn mayso. Daaraha aynu ka dhisannay magaaladu waxay ku sii jiri karaan marka ay sharcigeennuna dhisan yahay, dowladnimadeennuna ku dhaqmayso sharci iyo dastuur. Maanta doorashadii la sugayey laba saddex doorasho ayay ahayd. Mid iyada cidiba kama hadasho, guurtida oo wakhtigoodii dhacay oo intii dalku jirayba jiray cidiba kama hadlayso. Waxaa iyaduna meesha taagnayd wakhtigii ururada la furayey, si fiican baa looga howlgalay, wakhtigeedii baa la yidhi ururadii waa la furay. Ururada iyo xisbiyada madaxtooyada galaya wax isdiidan maaha sidaan aaminsanahay. Wakhtigii iyadna ay ahayd in sideeda looga talagalo doorashadii madaxtooyada, waa taata khalkhalka la geliyey. Taasina ma habboona, dalkana inaynu khalkhal gelino ma aha, doorashooyinka inaynu dafirnana ma aha. Xukuumaddu inay mar walba ku soo noqoto xaqaa'iqa nolosha iyo sooyaal iyo geedi socodka dimuqraadiyadda waa muhiim. Taasina intaasaan ka odhanayaa. Waxaan jecelahay inaan aad u hambaliyeeyo dhammaan intii ka soo qayb gashay halkan. Kolley markaad meel timaado dhowaanna waan soo galo, hadalku uu kaa yar kala baxaya. Labada qodob ee ugu muhiimsan aan ka hadlaya waxay ahayd mowqifka siyaasiga ah ee aanu qabno urur ahaan iyo inaan hambaliyeeyo intiina timi iyo Mujaahid Cali Guray maanta daafurkiisan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waa dadkaan u aragno inaanu wax wada qabsan karno. Cali nin mansab u soo kacay maayo, waa nin halgan cusub u soo kacay, waanaan hambalyeynaya.